Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka. Tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo dibad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaluu ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul u soo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo barnaamijka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoomada dalka, oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay